Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaaha na siiyey quruxda iyo amniga iyo sharafta iimaanay nagu sugay ayaan ugu mahadnaqayaa kun jeer. Mahadda Alle kasakow, waxaan u mahadnaqayaa walaalahay oo maanta halkan martiqaad aad iyo aad u qiimo badan oo lagu soo dhaweynayay hablo qurbaha nooga yimid iyo qolqoljoogtii oon ka mid ahayn. Koley waxaan filayaa la'aantood inayna waxba socodeen haweenka. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ee gobonimada lahayd ee mansabka quruxda badan lahayd eed maanta nagu soo dhaweyseen. Laba dalodood aad u qurux badan bay ahaayeen oo horyaalka aan ku faana ah. Anigu waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii Baraarug. Maalintii aan aasaasaynay laba qof aan ku aasaaso fikirkaas kula nimid. Maantana midhaheedii dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin iyo ururka Laalays ood arkaysaan maanta casuumaddii qaaliga ahayd ay noo fidiyeen. Horta Ilaahay waxaan idinka baryayaa miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Waan idinka guddoonnay, sharaf iyo karaamad naga mudan tihiin. Waxaanu ognahay garbiha ee aanu ku faanan ku duulan inaad tihiin. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay walaalayaal, intan iyo inka badan baa ina sugaysa, hawl adag baa inoo taalla. Qaran baan maanta garabkiisa taagan oon difaacaynaa. Haweenkuna waa lafdhabarta Somaliland. Meelayna haween joogin horta waxba kama socon karaa runta marka laga hadlo. Waxaan idinka rajaynayaa kuwii intan iyo inka badanba maanta qabtay inuu Ilaahay naga yeelo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aan doonayno oo hankiisii mar labaad uu soo noqonayo biidnillaah, uu yahay ninka maanta keliya aan haysano ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland raggii dhidibada u aasaasay uu ka mid yahay. Maantana aad arkaysaan jawiga iyo quruxda aan ku naaloonayno, dee Ilaahay subxaana watacaala kasagow waa raggii naftooda u soo huray, naftooda raggii u soo huray weeyaan. Marka waxaan leenahay hawshaasna wayna sugaysaa. Waxay Soomaaliya tahay nin la sugayo adna yaad sugi, nin la sugayo adna yaad sugi. Marka innagaa ina sugayaa, dhallinyarteena waa inaan kula xisaabtanaa, haweenka waa inaan la xisaabtanaa, waayeelka waa inaan la xisaabtanaa, waxgaradka waa inaan la xisaabtanaa, salaadiinteena waa inaan la xisaabtanaa. Salaadiintu inaga wax nagu tahay runta marka laisku sheego, marjac loo soo noqona waa inaga. Gabadh walba iyadaa ninka wax ka dhigtay. Soomaaliduna hore u mahmahday, saddex weligaa qof kuma gaadhid, nin weligaa ma gaadhido, nin maalintaa maalintaa ma gaadhido, waa ninka maalintaa kaa faras fiican ma gaadhid bay Soomaalidu tidhi. Ninna sanad kuma gaadhido, ninka maalintaa kaa manfac fiicanay dee beertiisu si fiican ugu baxday sanadkaa ma gaadhid. Ninna weligaa ma gaadhid bay Soomaalidu ku mahmaado, ninkii kaa naag wanaagsan weligaa ma gaadhid. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, haweenbaa cid walba istaafshee, gacmaha aynu isqabsanno.